بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل: أعذار الصلاة اثنان، النوم والنسيان. Halkan wuxuu ka guda gelayaa musanifku raximah allahu tacaala asalaa. Wuxuu ka soo baxay alطahaara ayuu ka soo baxay. Waqadama alطahaarata cala asalaati, tahaarada ayuu salaada ka hormariyey, liannaha shartun lisixati salaati, liannaha shartun lisixati salaati. Tahaarada ayuu hormariyey sababtoo ah tahaaradu waxay shardi u tahay salaada asixitaankeeda, saasuu hormariyey. Wuxuu ku bilaabay musanifku raximah allahu tacaala mas'alo calaaqa la leh xukmu salaa oo acdaaru salaa. Waxa weeye shanta salaadoodii waa waajib, fardun calaa kulli muslimin, in laga tagana lama ogolo ilaa bicudrin, cudurdaar inuu jiro mooyeene. Halkaas marka waxaa la isweydiin karaa, maxaa cudurdaar noqon karaa? Tiibuu marka ka hadlaya, wuxuu yidhi salaada cudurdaarkeedu waa laba oo keli ah: annawmu, hurdo, qofku inay hurdo la tagto oo sidaa salaaddu kaga tagto, iyo wannisyaanu, halmaan oo qalbigiisaba in laga saaro, mar dambe inuu soo xasuusto. Labadaasoo keliya ayaa waxa weeyaan cudurdaarka salaadu ay yihiin bas ah. Marka kaanamaa waa isagoo kula weeye musanifku raximah allahu tacaala, salaadu waa fardu caynin, in laga tagana lama ogolo fii ayi xaalin, wax cudurdaar oy leedahayna ma uu jiro oonan ka ahayn labadan arrimood bas ah. Marka masaladu sidaasaan u leenahay calaaqay la leedahay xukmu salaa. Wuxuu yihi marka acdaaru salaati, salaada cudurdaaryadeedu ithnaani, laba weeyaan: annawmu, hurdo weeyaan, iyo wannisyaanu, halmaan. Waxaa daliil u ah xadiidka Anas bnu Malik radia allahu canhu, riwaayada fi saxiixayn ku sugan, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya salaatan falyusalli ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalika, uma tala qowlahu tacaala: waaqim asalaata lidikrii. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaada ilooba ha tukado marka uu xasuusto, kafaaro kale oy leedahay iyo ganaax kale oo qofka lagu ganaaxi ma uu jiro oonan ka ahayn inuu tukado marka uu xasuusto. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan nisyaankii uu halmaamay salaaddii oo sidaa ay kaga tagtay, wax dembi oo ka soo gaadhahaya ma uu jiro, ee markaa uu xasuusto unbaa waxaa waajib ku ah inuu tukado xilliga ayada, laa kafaarata laha ila dalik. Marka halmaanka ee riwaayadaasaa sheegtay almuttafaqi calayha. Hurdada laftirkeedu, min xadiidi Anasin nafsihi fi saxiixi Muslim, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa raqada axadukum can asalaati, axadkiin hadduu salaada ka hurdo, ka seexdo, aw gafala canha, ama uu halmaamo, falyusalliha idaa dakaraha, marka uu xasuusto ha tukado, faina Allaha yaquulu: aqim isalaata lidikri. Walxadiidu cinda Muslim fii saxiixihi. Xadiidkaa isaguna wuxuu caddeeyey, riwaayadani fii saxiixi Muslim waxay caddaysay hadduu ka seexdana inay la mid tahay haddii uu halmaamo, oo waxa weeyaan marka uu soo tooso inuu tukanahayo. Axaadiis badan oo ku soo aroortay baa jirta, oo uu ka mid yahay xadiidkii rasuulka iyo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyagoo safar ku jiraan, waa kii ay seexan jireen xilli dambe intay degeen habeennimo, marka habeennimay guureen, marka xilli dambey degeen. Marka waxa weeyaan sidii baa marka ay salaadu kaga tagtay salaad subax, mar dambe qoraxdu ay soo baxday unbay tooseen.
Xilligii bay meesha ka daldasheen oy salaaddii tukadeen. Marka xadiidtaas iyo xadiid la mid ayaa tusinahaya qofku salaadda hadday sababka ay kaga tagtay hadduu yahay, haddii hurdo ay tahay, inaysan waxba dhib lahayn oo wax dembi oo loo raacanayo uusan jirin. Laakiin dhanka kale qofku waa inuusan dhihin hurdada waxba mar hadday hurdo kaaga tagto waxba kaa soo raaci maaye, waxaa rabta iska sameeyo, iska daa salaaddii kadib salaad subax sidaa waa inuusan samayn. Maalan qofku hadduu waxyaalo maalaayacniya ama aflaam iyo sida dadku ay sameeyaan hadda dhallinyaradu, waxyaala khariban uu habeenka kusoo jeedo, caawo dhan suu fiirinayo, ba salaaddu markay soo dhowdahay buu seexanayaa. Ninkaasoo gabadfal buu samaynahaya, gabadfal buu samaynahayaa, waxaan sax ahayn buu kusoo jeedo, nin daaca kusoo jeeday ma ahayn. Wamaca dalika xilli salaaddii ay soo dhowdahay buu seexanaya, markaas salaaddii sidaa kaga tegaysaa. Laa shaka qofkaasi waa qof khalad samaynahaya wey, qof khalad samaynahaya weeyaan. Nacam. Marka qofku intuu dadaali karo waa inuu dadaalo oo munabbih gambaleli wax uu ku xidhan karo uu ku xidho, salaadda waqtigeeda in la ilaaliyo wey. Ayib. Faslun shuruudu salaati. Fasalkan wuxuu u guntan yahay fii shuruudi salaa, salaada shuruudeeda. Shuruudu laba nooc weeye: shuruud alwujuub iyo shuruud sixa. Shuruud alwujuub waxaa laga wadaa waa shuruud markii la helo ay salaadu ku waajibayso qofkan, sida maalan alislaam, albuluuq, alcaql, qofku inuu qaan gaadhay. Hadduusan qaan gaadhin salaad kuma waajibayso. Marka si ay salaaddu ugu waajibto waxaa shardi ah inuu qof qaan gaadhan yahay. Sidoo kale waxaa shardi ah qof caqligiisu iyo garaadkiisu uu joogo waa inuu yahay. Hadduu waalan yahayna waxba ku waajibi maayo. Shuruudaha marka waxaa la yidhaahdaa shuruud alwujuub baa la yidhahdaa. Shuruudu maada? Alwujuub. Yani waa shuruudun liiijaabi asalaati cala almuslimi aw cala alcabdi, qofka inay salaada lagu waajibiyo. Almuslim waxa weeye alislaam, albuluuq, alcaql, shuruudahaas weeyaan. Shuruud alwujuub baa la yidhahdaa. Shuruudu maada? Alwujuub. Shuruuda muusan ka hadlin musanifku, wuxuu ka hadlahayaa shuruudda qaybteeda labaadoo la yidhaahdo shuruudu sixa, shuruudu sixati salaa. Waa shuruud waxay shuruudi u tahay inay salaadu asaxdoy meel marto, oo salaadii sharcigu uu sheegay ee aayaadku iyo axaadiistu ay sheegeen sharcigu ka sheekeeyey inay noqoto salaadan. Ilanay salaaday salaad ma tahay un ma aha, salaadun iska tukana ma aha. Salaada uu sharcigu ka hadlay ee salaadii u yaqaano shuruuda ay ku asaxayso yaa waxaa la yidhaahdaa shuruudu sixati salaa. Shuruudu sixati maada? Asalaa. Shuruuddaasi wuxuu ka dhigay musanifku raximah llahu tacaala sideed buu ka dhigay. Wuxuu yihi marka shuruudu salaati, salaada shuruudeedu hamaaniyatun waa sideed, sideed shardi weeye. Tahaaratu alxadathayni, tahaaratu alxadathayni. Alawalu shardiga koobaad tahaaratu alxadathayni, labadii xadath waa inuu daahir ka yahay qofkan tukanahay. Shardiga koowaad waxa weeye qofkan salaada tukanahaya labadii xadath waa inuu daahir ka yahay. Labada xadath isagaaba keeni doonee, waa alxadathu alasqar iyo alxadathu alakbar. Hadda ka hor waynu soo sheegnay xadadka yar iyo xadadka weyn. Xadath yar waxaa la yidhaahdaa waa waxa weyse waajibiya, waxa weyse waajibiya. Waynu soo marray waxyaalaha weysada buriya, soo ma? Waxyaalihii weysada burinahayey mid ka mida waa inuusan ku qumin oo weysadiisii waxa weeyaan ay jirtaa oo weyse qabaa. Alxadathu lakbarna waxa weeyaan maa awjaba algusla, wixii qabays waajibiye wey. Waan soo marray muujibaatu lgusli inay lix yihiin, soo ma? Lixdaa shay mid ka mida waa inuusan ku qumin ama waxa weeyaan aanan laga helin, oo qof janaabo qaba iyo islaan xayd qabtiya waa inaysan ahayn.
Marka tahaaratu lxadathayni weeye shardiga koobaad. Si kale haddaynu u dhigno, qofkan salaada tukanahaya kow, qof weyse qaba waa inuu yahay. Labo, qof qabays ku waajibay waa inuusan ahayn, oonan qabayskiina waxa weeyaan ku waajibiyey qabayskana weli waxa weeyaan uusan ka qabaysanin waa inuusan ahayn, oo ashyaadaynu soo marray qabayska waajibinaya mid ka mid ah waa inaanan laga helin. Sidaa waxaa tusinahaya waa marka koobaade aayat lwuduu: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila aakhiri alaaya. Aayaddaasoo loo yaqaano aayat lwuduu, aayaddii weysada. Aayaddaasi waxay sheegtay marka aan doonno inaan tukanno isla markaana weyse qab uusan jirin inay waajib tahay inaan weysaysanno. Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum maxay tahay? Soo weysadii maaha? Weysadii weeye. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan salaaddii ma tukan kartaan bilaa weyso. Salaaddii ma tukan kartaan bilaa weyso. Waxaa shardi ah inaad weyse qabtaan wey. Waxaa shardi ah inaad weyse qabtaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, ay idaa aradtum alqiyaama ila asalaati, salaadda inaad u istaagtaan oo tukataan markaad doontaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaashiina dhaqa, weydiyakum, gacmihiina dhaqa, ilaa aakhiri alaaya, oo weysadii lagaga sheekeeyey. Aayadda marka waxay si toosa u tusisay inaanan waxa weeyaan la tukan karin salaadii biduuni wuduu'in, weyse la'aan. Marka oo halkaasi aayaddu waxay taqriirisay alxadathu alasqar qofka hadduu ku qumsan yahay inuusan tukan karin ilaa uu ka weysaysto, ilaa uu ka weysaysto. Ayib, sidoo kale labada xadathba, alxadath alakbar iyo alxadath alasqarba, qofku hadduu qabo inaysan salaadu ka asaxaynin, waxaa tusinahaya xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn, oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata man axdatha xataa yatawada'a. Qof xadath ku dhacay waxa weeyaan salaada lagama aqbalo, alla kama aqbalo ilaa uu ka weysaysto. Inkastoo xadiidkaas Abu Hurayra markii xadadka la weydiiyey uu ku fasiray neefta, neeftuna waxa weeyaan waa xadath asqara weeye, xadath akbara ma aha, soo maaha? Xadath asqara weeye, ma aha xadath akbar. Laakiin waxaa ka sii waadixsan xadiid kaloo rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tahuurin, salaad aanan salaad tahaara la'aana alla ma aqbalo, walaa sadaqatan min ghaluul. Rasuulku sidaasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale adilada tusinaysa waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullaahi bnu Zayd fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim: shukiya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam alrajulu yukhayalu ilayhi annahu yajidu shaya fi salaat. Nin baa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu galo ismoodsiinahaya inay wax ka soo baxeen oo sidaa ku shakinahaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala: laa yanfalit, laa yanfatil, wa fii riwaayatin laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Yuusan qofkaa salaada ka bixin oo shakiga yuusan oga bixin ilaa uu yaqiinsado ama cod uu maqlo ama waxa weeyaan ur uu helo, markaa un salaadda ha ka baxo. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan haddii uu xaqiiqsado inuu wax ka soo baxay, salaaddii way burto wey, soo maha? Ma asixin wey, salaaddii ma soconayso. Waayo waxaa shardi ah inay waxa weeyaan qofkani salaadda tukanay weyse qabo, qofkanna weysadii waaba ka burto, waxbaa ka soo baxay, soo ma? Qaala: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay xadiidka axaadiidta loo deliishanahayo alطahaaratu min alxadathayn, wakhaasatan min alxadath alasqar. Tahaaratu alxadathayni, labadii xadath waa inuu daahir ka yahay qofku. Waahaaratu waxaa kaloo shardiga inuu daahir ka yahay qofku can innajaasati, najaase inuu daahir ka yahay, fi thawbi, marada dhexdeeda najaase inuu daahir ka yahay, iyo walbadani, jidhka, iyo walmakaani, booska uu ku tukanahayo. Waxaa kaloo shardi ah qofku Waa inuu najaaso daahir ka yahay oo badankiisana wax najaaso ah waa inaysan soo gaadhin, san saarayn ee jidhkiisa, maryihiisana sidoo kale wax najaaso ah waa inaysan saarayn, meesha uu ku tukanahayana wax najaaso ah waa inaysan saarayn. Saddexdaa meeloodba wax najaaso ah waa inay waxa weeyaan aysan saarayn oo ay daahir ka yihiin. Tahaaratu najaasati fi thawbi aw altahaaratu can alnajaasati fi thawbi, waxyaalaha loo deliishanaya waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wahiyaabaka fatahir, wahiyaabaka fatahir, dharkaada daahiri. Aayadda tafaasiir baa ku jira, laakiin waa tafsiir ka mid ah in loo jeedo tahaaradii caadiga ahayd oo maryaha in najaasada laga daahiriya ah. Rasuulkaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam: wahiyaabaka fatahir. Sidoo kale waxyaalaha loo deliishanaya waxaa ka mid ah xadiidu Asmaa binti Abi Bakrin. Waxay tidhi, islaam baa rasuulka u imaatay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay tidhi: Rasuul Allow, ara'ayta ixdaana taxiidu fi thawbi kayfa tasnac? Mid annaga naga mid ah maradeeda ayay ku dhex caadoonaysaa ama dhiigu ka gaadhahaya, dhiigga caadadaa ka gaadhahaya, maxay samaynaysaa? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: taxutuhu uma taqrusuhu bilmaa'i wa tandaxuhu wa tusallii fiihi. Muttafaqun calayh. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: way xoqaysaa, biyay ku jajabinaysaa, oy ku daadinaysaa, oy ku dhaqaysaa maradii dhiigguu ka soo gaadhay. Marka waa waadix, rasuulku wuxuu farahaya calayhi salaatu wasalaam maradaasi in dhiigga laga daahiriyo sifa loogu tukado, si ugu tukato, oo dhiigga iyadoon ka daahirinin salaaddii ugu asixi mayso maradii ayada ahayd. Nacam. Walbadani, badankana waa inaysan soo gaadhin wax najaaso ah, oo badankuna waa inuu najaaso daahir ka yahay. Walbadani, badankana jidhkiisa waa inuu waxa weeyaan najaaso uu daahir ka yahay. Si guud ahaaneed salaad iyo salaad la'aanba qofka waxaa waajib ku ah jidhkiisa inuu ka ilaaliyo najaasta, jidhkiisa iyo dharkiisaba. Hadday soo gaadhana waxaa waajib ku ah inuu iska dhaqo. Xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas fi saxiixayn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu soo maray laba qabri, mara biqabrayn faqaala: inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiirin, ama axaduhumaa fakana laa yastabri'u, wa fii riwaayatin laa yastanzihu min albawli, wa fii riwaayatin min bawlihi. Labadan qabri labada qofee ku jira waa la cadaabahayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wax weynna looma cadaabahaya buuri. Mid ka mida rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuusan kaadida uunan iska duwi jirin, iska nadaafin jirin, waxa weeyaan uusan iska dhaqi jirin oo si fiican uusan uga fogaan jirin, oo kaadidii soo gaadhay uusan iska dahiri jirin, uusan iska ilaalin jirin, sababkaasaa loo cadaabay. Marka waa waciid soo ma cadaab baa lagu mutaystay. Wax walboo cadaab lagu mutaysanahayana in laga fogaado waa waajib, salaadii khayru salaadba. Marka najaasada salaad iyo khayru khaarija salaad labaduba qofku inuu badankiisa iyo dharkiisaba najaasada uu ka ilaaliyo, hadday soo gaadhaanna uu dhaqo, waa waajib sharci ah weeyaan.
Sidoo kale axaadiidta ku soo aroortay in la istijoodo oo la iska dhaqo labada wadda wixii ka soo baxahaya oo kaadidii iyo saxaradii iyo la iska dhaqo, axaadiidta ku soo aroortay layskuna farahayo dhammaanteed daliil bay u noqonaysaa. Ilana waa waajib ini la iska tahiro najaasadii. Rasuulkuna waa faray calayhi salaatu wasalaam, ama biyaha la yskaga tahiro ama dhagaxa la yskaga tahire. Nacam, xadiid ku soo aroortay dhammaan daliil way u noqonahayaan axaadiisul istinjaa oo dhan. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu yaa wuxuu yidhi: kuntu rajula maddaa'an fastaxyaytu an as'ala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam limakani ibnatihi minii, faamartu almiqdaada bna alaswad fasa'alahu faqaala: yaghsilu dakarahu wayatawada. Wafii riwaayatin cinda Albukhaari: igsil dakaraka watawada. Wuxuu sheegay Cali bn Abi Taalib biyaha madyiga la yidhaahdo ee hadda ka hor aynu soo sharaxnay inuu waxaa weeyaan ay dhibi jireen buu sheegay oo ka imaan jireen. Marka inuu rasuulka weydiiyu damcay calayhi salaatu wasalaam, wuu ka xishooday, sababtoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sodogii buu ahaayo, gabadhiisii Faatimuu qabay. Marka Miqdaad buu faray oo ku yidhi: soo weydii. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xubintana ha iska dhaqo, hana weysaysto, hana weysaysto. Sidoo kale xadiidku waa fi saxiixayn. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam Faatima bintu Jaxsh oo ku jirtay dumarkii dhig furanku ku dhacay wuxuu ku yidhi: faqsilii canki dama uma salli, dhiigga intaad iska dhaqdid kadibna tuko. Macnaheedu maxay tahay sidaas? Adoo dhiiggii kugu yaallo oodan iska dhaqin ma tukan kartid wey, salaaddii ka ansixi mayso. Ee marka hore waa inaad dhiigga iska dhaqdo. Faqsilii canki dama uma salli, fii riwaayatin wasalli, tuko, intaad dhiigga iska dhaqday kadib tuko. Dhammaan nusuustaas waxay faa'iideynahayaan inay shardi tahay, waajibna tahay inuu qofku badankiisa najaasada uu ka tahiriyo, waxaa weeyaan markuu rabo inuu tukado iyo asagoo xitaa tukanayn intuba. Nacam. Masalada culimada qaar si kale u dhigaa jira oo fuqahada ka mid ah, marka nusuusta qaab kale u tawjiyey, laakiin hadda waxoogaa badda ma sii geli karraa, kitaabku waa mukhtasar. Walmakaani, meesha uu ku tukanahayo meel najaaso daahirka waa inay tahay. Walmakaani, booska uu ku tukanahayo. Meelaha lagu tukanahayo waxaa ka mida masaajidda. Masaajiddana waxaa la isfaray in la daahiriyo, la nadiifiyo oo najaas iyo qurun oo dhan laga fogeeyo oo laga nadiifiyaa la isfaray. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: wacaahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahiraa baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Waxaa la faray Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil iyo waxaa la faray inay tahiraan beytka, Baytulxaraam, masjidka in la daahiriyo oo wax walba laga daahiriyo. Tahira beytiya liltaa'ifiina, dadka dawaafaya u daahiriya, dadka ku ictikaafaya u daahiriya, dadka ku tukanahaya dhammaan. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas Malik fi saxiixayn, nin baa maalin masaajidka soo galay. Marka masaajidka atraaftiisa daraf ka miduu ku kaajay, marka saxaabada ku qayliyey. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: dacuuhu, iska daaya, kaadida ha ku goynina, leanno hadday ku qayliyaanoo sidaa uu ku cararo laba mafsadaa ka dhalanaysa. Mafsadada koowaad ama dhibka koowaad ee ka dhalanaya waxa weeyaan kaadidii halka meel ku koobnayd inuu masaajidka meelo badan ka gaadhsiiyo. Hadda hal meel buu ku gaajahayay sooma, Haddii lagu qayliyo masaajidku dhex ordo, maxaa dhacaya? Kaadidii buu meelo kale sii gaadhsiinaya, soo ma? Marka intaa un ha ku koobnaatee daaye buu rasuulku alay slam. Halkaas marka in lagu daayo maslaxadaasa ku jirtay, si uusan masaajidka uusan u gaadhsiinin intiisa kale kaadida. Arrinka koowaad ee ka dhalanahayee waxa weeyaan dhibka keenahaya waxa weeyaan isaga caafimaadkiisa in dhib loo geysto, isaga caafimaadkiisa in dhib loo geysto. Kaadidii markuu isku celiyo, isku jaro, kaadida ku noqonaysa isku jarahayo, waxaa laga yaabaa inay dhib gaadhsiiso, soo ma? Labadaa dhibba sayna u dhicin baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xakiim buu ahaa ee wuxuu yidhi: dacuuhu, iska dhaafa. Fadacaa bidalwin min maa'in. Kadib wuxuu rasuulku yidhi keena calayhi salaatu wasalaam wadaan biyo ah. Wadaan biyo ah baa la keenay. Markaasaa wuxuu yihi ku shuba buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa lagu taahiriyey. Marka waa goobtii lagu tukanayo, soo ma? Marka mar walba marka meeshaad ku tukanayso, ama masaajid ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, meel taahira waa inay tahay, meel taahira waa inay tahay. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri sidoo kale cinda Abi Daawuud wagayrihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin buu isagoo saxaabada salaada tujinahaya kabahana ku tukanahaya. Ilan kabuhu hadday daahir yihiin qofku ku tukan karaa, waxba dhib ma laha, hadday daahir yihiin wax najaaso oo saaranaysa jirin, kama saxa can inabiy sala allahu calayhi wasalam. Marka maalin isagoo kabihii ku tujinaya saxaabada, saxaabaduna ay kabihii qabaan, yaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo salaaddii ku jiruu kabihii iska bixiye, dhanka bidix buu iska dhigay. Marka saxaabadiina way sibeen iyaguna, ileen rasuulkoo sibay arkaan sooma alayhi salaatu wasalaam, way sibeen iyaguna. Markuu salaaddii dhameeyey baa wuxuu yidhi: kabaha maxaad u siibteen idinku, maxaa idinku dhacay? Markaasa waxay yidhahdeen: rasuul Allah, adoo kabihii siibaan aragno, annaguna waan siibnay. Ileen rasuulkay ku dayanayaan soomaa saxaabadu calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullaahi calayhim. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa aniga ii imaado, fa akhbaranii ana fiihimaa khabathan aw qadiran. Jibriil baa imaado, wuxuu ii sheegay kabahan aan qabo inay waxa weeyaan najaasi iyo wax ay leeyihiin. Waadix? Sidaasaan u siibay buuri, sidaasaan aan u siibay. Ayib, laba dhinac marka labaduba waxa weeyaan xadiidka waa laga deliishanaya. Xadiidku dabcan wuxuu inoogu imaan doonaa, u deliishan doonaa amaan waxa weeyaan loo deliishadaa. Hadda masaladaynu soo maraynay ahayd tahaaratu thawb, tahaaratu ish athawb. Dhanka kale laftirkeedu kabahani najaasada saaran hadday hoosta ka saaran maalan, meesha ku tukanaysaa ku istaajinaysaa, soo ma? Meesha ku tukanaysay hadday najaaso leeyihin kabuhu, meeshii baad saaraysaa, soo ma? Idan meeshii way najaasoobaysaa. Marka meesha ku tukanaysa waa meel najaasa weeyaan, waxa aad qabtana waa shay najaasa weeyaan. Marka waxaad qabtayna daahir ma aha, meeshii aad ku taagnaydna waad najaasaysay, soo ma? Labaduba marka waxa weeyaan waxay dhib u keenayaan salaada. Oo waxaa shardiga maraduna iyo waxaad qabtaba iyo kaba waxay dooniba ha noqdaan inay daahir yihiin, meeshaad ku tukanaysana waa inay daahir tahay. Walmakaani wa satru alcawrati, cawrada asturitaankeeda weeyaan. Shuruudu salaati amaaniyatun, waa sideed. Tahaaratu alxadathayni weeyaan, wa satru alcawrati weeyaan. Halkaasay ku cadfan tahay. Satru alcawrati, cawrada asturitaankeeda weeye, qofku inuu cawrada asturo. Ayib, si guud ahaaneed cawrada in la asturo waa waajib. Cawrada in la asturo waa waajib, salaad iyo salaad la'aanba. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cawradaada ilaali ilaa xaaskaada mooyeen ama addoontaada mooyeene, inta kale ka xifdi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasa rasuulku waxaa lagu yihi calayhi salatu wasalaam: bal ka warran hadduu qofku keligii yahay? Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu, Ilaahay baa ku xaqnimo leh inay waxa weeyaan laga xishoodo. Marka si guud ahaaneed shareecadu waxayna faraysaa inay cawrada la asturo, la is asturo oo si guud ahaaneed.
Si gaar ahaaneed salaada inii cawrada la asturo oo weliba labis fiican loo qaatana shareecadayna faraysa. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Labiskiinna iyo quruxdiinna qaata mar walba oo tukanaysaan, masaajida ku tukanaysaan, yacni rabtaan inaad salaadaha tukataan, ziinadiinna qaata ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Axaadiis badan baa ku soo aroortay cawrada in la asturo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Jaabir ibni Cabdillaah yaa habeen, kama fi saxiixayn, yaa u imaaday rasuulkoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana watay buu ihi hal maro. Maradii baan marka hullaabtay buu ihi. Maradii intaan hullaabtay isku daday, yani baan sidaa ku tukaday anuguna. Kadib buu rasuulku u yeedhay alayhi salatu wasalam, wuxuu ku uhi: Jaabiru, hal sidan maxay ahayd buu ku yidhi. Kadib wuu u sheegay rasuulku. Marku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain kaana waasican faltaxif bihi, wain kaana dayiqan fattazir bihi. Hadda meeshaynu uga jeedna waxa weeyaan waa jumlada dambo, wain kaana dayiqan fattazir bihi. Haddii maradu ay mara adiga aan kugu wada fillayn hadday tahay oo cidhiidhi kugu ah oo kugu yar, waa inaad hoosgunti ka dhigataayoo qaar dambaha waxaa weeyaan aad ku asturtaa oo aad ku guntataa. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan cawradaa la asturahayaa wey, soo ma? Cawradaa la asturahayaa. Marka qaarkan kore cawro ma uu aho. Marka inta cawrada waan u tegi doonaa insha Allahu tacala, cawrat rajul fi salaa wa fi gayri salaa, isagaa inoo keeni doona maa bayna surati warukbati inay tahay, isagaa keeni doona musanifku raximah llahu tacaala. Si guud ahaaneed laakiin waxaynu taqriirinayna waxa weeyaan ini cawrada la asturo inay shardi tahay. Kaana waasican kaana dayiqan fattazir bih, waa inaad guntataa buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam sidaasuu faray. Ayib, sidoo kale xadiidu Caaisha cinda Abi Daawuud والترمذي وابن ماجه, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu Allahu salaata xaa'idin ila bikhimaarin. Xaa'idka waxaa laga wadaa islaan qaan gaadhay. Islaan qaan gaadhay salaadeeda Alla ma aqbalo ilaa inay khimaar qabto mooyeen, oo waa inay is asturtaa. Haddaynan asturayn oo iska madax qalaalan tahay oo qaarka kore iska qalaalan tahay, salaadeedii lama aqbalahayu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isagaana waa xadiid si toosa ugu cad, gaar ahaan qofka dumarka ah salaad markuu tukanahayo, salaad markay tukanayso inay waajib tahay, shardina tahay inay cawrada asturto, is asturto. Haddayna is asturinna salaadeedii aysan ansaxaynin. Xadiidkaas ikhtulifa fii waslihi wa irsaalihi. Waxa weeyaan waslinimadka rag ku saxiixiyey baa jira oo uu ka mid yahay alimaam Ibnu Khuzayma, Abu Cabdillahi Alxaakim, waxasanahu alimaamu Tirmidi, Abu Ciisa Atirmidi, isaguna xasan buu ka dhigahayaa. Nacam. Alimaam Ibnu Cabdilbar Almaliki raximah llahu tacala isaguna ijmaac buu soo guurinahayaa calaa fasaadi salaati man sallaa curyaana. Waa mujmac buu leeyahay, qof qaawanoo cawradii asturin oo sidaa ku tukaday, isla markaana awooda inuu dhar helo oo waxa weeyaan inuu dhar qaato awooda, sidaa ku tukada isagoo qaawan ama cawradii aanan asturin, salaadiisu inaysan waxba ka jirin oo faasid tahay waa mujmac buu leeyahay imaamku raximah llahu tacaala. Wain kaana rag si kale u dhigay baa jira fuqahada ka mid a, laakiin oo ijmaacaas rag baa ka daba tegey, laakiin hadda ma niqaashka hadda ma sii gelayno. Nacam. Wastiqbaalu lqiblati, waxaa kaloo shardiga qiblada inuu qaabilo qofku. Istiqbaalu lqibla, qiblada qaabilitaankeeda. Waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Meel walbood joogtaanba albeyt alxaraam Xaggiisa u soo jeedsada, usoo tukada. Rasuulkana waa ka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Marka waa shardi, marka waxa weeyaan in qiblada la qaabilo, Kacbada la qaabilo. Markii hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuusan Madiine usoo wareegin iyo weliba muddo waxa weeyaan intuu Madiine joogay ka mida, wuxuu u tukanahayey Baytulmaqdis baa loo tukanahayay. Kadib marka waa la nasakhay oo waxaa la faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan uu u jeedsado, dadkana faro ee Kacbada. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda ayaa shardi ah, iyo wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa. Dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa, oo salaadan aad tukanayso waqtigeedu waa inuu galaa. Salaadii oona waqtigeedu uusan gelin waan tukanahayaa lagaa dhegaysan maayo. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, yacni waa la waqtiyeeyey oo waqti bay leedahay. Ayib, haddii waxay ahaatay mid waajib ku ah mu'miniinta, isla markaana loo waqtiyeeyey. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid Ibnu Cabbaas ee saxiixa ahaa inuu Jibriil intuu u imaaday laba jeer uu tujiyey, laba maalmood uu tujiyey, salaad walba laba mar. Yacni maalin buu u imaaday, salaadoo dhan buu tujiyey. Maalinka labaad buu kusoo noqday, salaadihii oo dhan buu tujiyey. Salaada maqrib waxaanan ka ahaynna maalinkii dambe waktigii waxbuu ka bedelay oo horay waxaa weeyaan dib buu u dhigay. Maalinkii u dambeysay marka wuxuu ku yidhi Jibriil rasuulka, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalinkii hore salaad walba waktigii aan ku tujiyey iyo maalinkii dambe waktigii aan ku tujiyey inta u dhaxaysu waktigu ku jiraa. Yani laga soo bilaabo maalinkii hore salaada waktigaan ku tujiyey laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho maanta waktiga aan ku tujiyey, intaasaa salaadda waktigeedu ku jiraa. Maalan duhurka oo kale maalinkii hore wuxuu tujiyey rasuulku, Jibriil wuxuu tujiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoraxdu markay samada bartankeeda wax yar ka iilatay buu tujiyey. Maalinkii labaadna xilli hoosku soo dheeraaday buu tujiyey. Marka alwaqtu maa bayna haadayni buu ku yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan salaaddii duhur waqtigeedu wuxuu gelahayaa qoraxdu markay wax yar ka iilato samada bartankeeda ilaa hoosku uu dheeraadana waqtigii wuu joogaa, waa tukan kartaa wey. Marka halka marka waxaad ogaanaysaa salaad walba waqti bay leedahay. Axaadiis badan baana ku soo aroortay salaadaha iyo awqaadahooda iyo say kale yihiin iyo salaad walba waqtigeeda. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Marka waa shardi in waqti uu galo. Waxaa kaloo shardi ah waalcilmu, ogaansho, bifardiyatiha, salaada faradnimadkeeda uu qofkan og yahay inay farad tahay. Salaadan uu tukanaya salaadii faradkaa baa laga hadlahayaa, inay waajib ku tahay waa inuu waxa weeyaan og yahay, ictiqaadsan yahay. Wa an laa yactaqida, waa inuusan aaminin, fardan, rukni oo min furuudihaa, arkaanteeda ka mida, sunnatan, sunno waa inuusan u aaminin. Sababtoo ah arkaanta waxaa ka mida anniya, saan u tegi doona insha Allahu tacaala. Niyada shardigeedana waxaa ka mida waxaad niyoonayso horta inaad garanayso. Waa midda labaade. Marka salaaddii faradka ahayd haddaadan garanayninba waxa ay tahay inay farad tahay ba haddaadan garanaynin, maxaad niyoonaysaa? Marka si niyadu marka ay kugu asaxdo, qofka ay ugu asaxdo, waa inuu garanahayo salaadani inay farad ku tahay. Waa mid rukni arkaanteeda ka mida, sida faatixada aqrinteeda iyo rukuucda iyo sujuudda iyo, waa inuusan u aaminin inay sunno tahay. Dabcan cinda alaxnaaf sida masaladu tahay oo iyagu faatixada waajib ooma arkaan xanafiyadu. Haddaad ina cadaynaa iska akriso waa caadi, way asaxaysaa bay leeyihin. Laakiin hadda ma badda kuma jira hadda iyo waxay dariishadeen iyo niqaashka masalada hadda ma gudagelayn. Niyada hadda ka hor saynu caddaynayba waxaa loola imaadaa in lagu kala saaro kow caadaadka iyo cibaadada.
Waxaa kaloo lagu kala saaraa cibaadaadka laftirkooda lagu kala saaraa. Ayib, haddaba niyadan waa inaad ku kala saartaa salaada faradka iyo salaada sunnada, soo ma? Oo salaada faradka ah ayada faradnimadkeeda iyo arkaanteedan iyo waxoo dhan ba inay farad yihiin waa ini aad niyootaa, aad niyooto wey. Ayib, haddaad marka u ictiqaadsan tahayba sunnanimo iyo wax saas oo kale hadaad u ictiqaadsan tahay, sunnanimaad u niyoonaysaa. Marka faradnimo maad u niyoonin, faradnimo markaaga asix mayso, soo maaragti? Taasa marka shardiga waan laa yactaqida fardan waalcilmu bifardiyatiha baa shardiya, waan laa yactaqida inuusan aaminin baa shardiya fardan rukni oo min furuudiha arkaanteeda ka mida sunnatan inuusan u ictiqaadin. Waxaa kaloo shardiga wajtinaabu lmubtilaati, waxyaalaha salaada buriya inuu waxa weeyaan uu ka fogaado, iyaduna waa shardi weeyaan. Waxyaalaha salaada buriya waa inuu qofku uu ka fog yahay, wajtinaabi lmubtilaat, waxyaalaha salaada ee burinahaya. Salaada qofka waxaa ka burinahaya maalan waxa weeyaan, waana arki doonaa insha Allahu tacaala, waxyaalaha salaada buriya way badan yihiin. Qofka isagoo maalan salaaddii ku jira hadday weysadu ka burto, maxaa dhacaya? Salaaddii waa ay ka burtay, soo ma? Waa ka burtay. Ayib, yani waxyaalo badan oo salaada buriya. Sidoo kale qofka isagoo salaada ku jira hadduu wax cuno, salaaddu way ka buraysaa, soo ma? Ayib, waxaasoo dhigiddu waa inuu ka fogaado. Jamiil. Waa inuusan waxa weeyaan qofka isagoo salaada ku jira qosol kaxkaxoo waxa weeyaan uu caadi u qoslahayo waa inuusan samayn, usan la imaanin. Salaaddu waa ka burinaya, waa ka burinayaa qosolka isaguna iyo wixii la mida. Yani waxyaalaha salaada buriya way badan yihiin. Waxyaalaha salaada buriya waa inuu iska ilaaliyo, sababtoo ah uu ka fogaado. Hadduu ku sifoobo salaaddii baa ka buraysa, salaaddii baa ka buraysa. Wajtinaabu lmubtilaat. Shuruudu salaati amaaniyatun weeyaan. Tahaaratu lxadaثayn, labadii xadath inuu daahir ka yahay weeye. Watahaaratu inuu daahir ka yahay weeye can inajaasati, najaasada, fi thawbi marada dhexdeeda iyo walbadani jirka iyo walmakaani meesha uu ku tukanahayaba. Wa satru lcawrati, cawradaas turitaankeedaa shardiya. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedaa shardiya. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa weeye. Walcilmu ogaansho weeyaan bifardiyatiha, faradnimadkeeda lagu cilmilayo la garanahayo. Waanlaa yactaqida inuusan aaminin weeye fardan rukni oo min furuudiha arkaanteeda ka mida sunnatan sunna inuusan u aaminin. Waijtinaabu lmubtilaat, waxyaalaha salaada buriya inuu ka fogaado weeyaan. Alaxdaathu xadatyaalku inaani laba weeyaan, asqaru mid yar iyo wa akbaru mid weyn. Falasqaru midka yar maa midka weeyaan awjaba waajibiya alwuduu'a weyse waajibiya. Walakbaru midka weynna maa midka weeyaan awjaba waajibiya algusla qabaysa. Marka xadadku inuu laba yahay ayuu sheegada kor aynu soo waxa weeyaan soo sharaxnay, mid yar iyo mid weyn. Midka yar waa midka weyse waajibiya, midka weynna waa midka qabays waajibiya. Wallahu aclam.